Daro waa laga diiday, ma laga qaadanayo. Wax diinta ka mida qofkii ku soo darana waa laga aqbalaya. Ixtifaalu mawlidi rasuuli sala allahu calayhi wasalam mima uxditha fi ddiini wa kaana minhu, wixii diinta lagu soo daray oo ka midka ahaa buu ka mid yahay. Markaan adiladii sugayday aanan aadin, nebigu sala allahu calayhi wasalam dhalashadiisa inuu tacdiimiyey adiladeedii markaanan aadin, ee xafladdan sanawigaho sidaan la samaynayo aan aado. Xafladda sanawiga maalin isniinho la soomam keliya aadi maayo. Xafladda sanawigahoo la sameeyaahi waxay tahay mima uxditha fi ddiini wa kaana minhu, wixii diinta ka mid ahoo lagu soo darana marduud ma ahee maqbuul weeye. Xadiidkaas sida ku cad, ciddii dhihi karta markay yimaadeen wixii diinta lagu daro oo ka mida waa la radinayaa. Haddaba markaas qof odhan karaataa ma jiro caqli leh. Qofkii caqli leh wixii diinta ka mid oo lagu daro wuu aqbalayaahe. Xadiidkan ilaa macnihiisu sida yahaye, diinta nabiga sala allahu calayhi wasalam, haddiiba nebiga xadiidka macnihiisu uu noqday qofkii diinta waxaan ka mid ahayn ku soo daraa la radinayahay, wax diinta ka mida qofkii ku dara waa la aqbalaya, haddii xadiidka macnihiisu manduuq iyo mafhuumka uu noqdo, masuuroobi markaas intii nebigu ogaa keliyaha diina isagaaba fasaxayo wax ka mida in lagu darayo nebigu sheegaye, wax diinta ka mida in lagu darayo nebigu fasaxayo sala allahu calayhi wasalam. Qaybo ka midii markay warkaas maqlaan shirki shirki ay dhihi doonaan, laakiin ogow, waxaa laga rabaa hal shay oo keligiisoo nebigu sala allahu calayhi wasalam hal kitaab inay noo keenaan. Qolada odhanaysa waxaa nebigu ma ogeyn, ixtifaalkaa nebigu ma ogeyn, qolada odhanaysa waxaynu ka rabnaa hal kitaab oo keligiisa, iska dhaaf waaweyn, hal nas oo keligeedahoo nebigu kuu ogaayo wax lagu darinaan ka rabnaa. Hal xabba noo heli maayaan. Hal aayad ama hal xadiid oo keligiisoo nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam intuu ogaa mana helayaan, ma helayaan. Hadday cirka fuulaan oo carshiga tagaan, wixii ay helaan aayad kastoy keenaan nebigu sala allahu calayhi wasalam intuu ogaa waxbaa lagu daray, wax ka mid ahaa lagu daray oo maqbuula. Xadiid kasta nebigu sala allahu calayhi wasalam waxaa lagu daray wuxuuna nebigu isagu ku ogayn oo ka mid ahoo maqbuula. Misxafkaas mujaradka ahoo aan sharax weelinin oo aan sharax iyo xaashiye midna ayna weelin, nebigu intuu ogaa maahan sala allahu calayhi wasalam. Waxaa weliya xarakada hal xar hal dhibic nebigu kuma ogeyn, hal kordhig iyo hal hoos dhig iyo hal god nebigu kuma ogeyn. Waxa xaraka misxafkaas ku yaallaahi nebi Moxamed ma ogeyn, oo Abubakrin Sidiiq ma ogeyn, oo Sayid Cumar ma ogeyn, oo Sayid Cuthmaan ma ogeyn, oo Sayid Cali ma ogeyn. Khulafaa raashidiin iyo rasuulullaahi Moxamed midna kuma ogeyn. Misxafka dhibic ku taalla iyo xarako ku taalla midna kuma ogeyn. Hala hele waayahay diinta la adeegsanaya. Marka wixii diinta ka mid ahoo lagu darayaahi maqbuul weeye, waxaan diinta ka mid ahayn oo lagu daraa marduuda. Haddii ay sidaa tahay oo misxafka mujaradka ah oo xaashiye iyo sharax uuna wadan intii nebigu ogaa in ka dheeraadii ay ku jiraan, oo hal xadiid kastood aragtaahay dhibic iyo xaraka iyo kordhig uu leeyahay hoosdhig iyo goda nebigu uusan ku ogeyn sala allahu calayhi wasalam, wixii nebigu intuu ogaa keliyaha diina qof caqli lih ma odhan karay. Keen waaye wixii diinta la misxafka soo qaado hal aayadoo keligeedan waxaa kordhigii hoosdhig god uusan ku olima, laakiin nebigu kuma ogeyn. Wixii nebigu ku ogaa sala allahu calayhi wasalam waxay alfaadoon xarakana lahayn, dhibcana lahayn, kordhig iyo hoosdhig waxba aan shaqo lahayn, laysa lahaa nuqadun walaa shaklun, hal dhibic iyo hal xaraka iyadoon lahayna nebigu ogaa. Luqada carbeedana sida ahayd ogow, ma inta qur'aanku lahaa in laga tiray ma ahan. Wax marka hore luqada qur'aanku uu ku soo degay soo qur'aanan carabiyan hayra di ciwajin sow ma ahan, bilisaanin carabiyin mubiinin soo qur'aanku ma ahan. Luqada carbeedaan dhibcana lahayn xarakana lahayn ogow. Markii carabtii ay yaraato, dad yar ay noqoto, cajamigii tarabato, islaamkii u batay, carabtiina wax yar noqotay, cajamigiina batay, in dadka wax la fahamsiiyaa xarakada loo saaray oo dhibcaha loogu daray oo sawtaa wax ka sokeeya daliilaad ma og tahay. Mucallimkii Soomaaliya u yimid muxuu yidhi? Alif waxba ma leh, ba'na hoostay xabad dhibica ku leedahay, ta'du laba kor ay korka ku leedahay. Sidee dadki wax la fahamsiiyaa la rabaa mogta. Nin mucallimkii Soomaaliya u yimid, Sheekh Yuusuf Alkownayn, shariifkii Ahlubeytkaha, markuu dadka cajamiga inuu wax baro ugu talagalay waa inuu wax la fahamsiiye ogow. Alif laam miim ra wax laga wado qofku garanayn. Alifku waxba dhibca ma leh, ba'duna hal xabbay hoosta ku leedahay, ta'duna labay korka ku leedahay, tha'duna saddexay dhibcood. Waxaan qur'aan maha, alif waxma ma la dhihi karaya, qur'aankiyaa lagu fahmay maya. Ogow marka lama odhan karayo. Ogow, xaqu wuxuu yahay wixii nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu keenay wixii khilaafsan oo diinahoo la keenaa marduuda, ee wixii nebigu keenay wixii waafaqsan marduud ma ahee maqbuul wey. Diintan aanu haysanno marka soo aado, bal horta waxa usuul qur'aanka iyo xadiidka xagga intay i dhigtid iyaga garanay intii nebigu ogaa.
In badan oo aan ka mid ahayn aa ka buuxdoon lana radin karin lana diidi karinine culumta kale soo aad. Cilmi la yidhaahdo fiqhu shariicati almuxamadiyati oo mudawana nebigu Muxamed ma ogaa? Maya. Cilmi la yidhahdo musdalaxu lxadiid la yidhahdo nebigu ma ogaa? Maya. Wixii culuumhoo dhan isku soo dar waxa weeyaan, waxaa la yidhahda fannigan la yidhahdo musdalaxu lxadiidka la yidhahda waxaa loo nisbeeyaa risaalooyin yar yarba ha ka horeeyeene Khadiibu Alghaswiini oo shalamaanta loo nisbeeyaa. Shaykhulmusdalax Khadiibu Alghaswiini weeye, waana qarnigii lixaada ogow. Markaasuu muxuu ku fil yahay mawlid alictifaal bimawlidi rasuuli sala allahu alayh wasalam. Fanniga dhanoo musdalaxulxadiidka la yidhaahdahi wuxuu ku fac yahay ixtifaalkan sanawigaahi, ma ahan isniintii oo la sooma ma ixtifaalka sanawigaahoo islaamku isugu imaanayaan oo khayrkan la samaynayo, khayraadkan aan hal xabo macsiya lagu arag, qur'aankiiyo in la iswaaniyey, siirada rasuulka laysbaro iyo nebiga maxabadiisoo laysku booriye iyo macruuf laysfaro iyo munkar layska reebo iyo sadaqa la bixiye iyo oo intaasoo meel la isugu keenay. Ixtifaalkan sanawigaahi musdalaxulxadiid uu ku fil yahay. Musdalaxulxadiid waaye hala tuura waaye, ma la tuuraya? Maya, lama tuurayo. Musdalaxulxadiid fanni sharciya waa Khadiib Alkhaswiini iyo qarniga lixaadaan iska leh ogow. Wax yara oo aan mudawan ahayn oo aan mubawab ahayn oo aan kala socnayn unbaa ka horreeyey ninka tadwiiniyey oo loo nisbeeya musdalaxulxadiid waa Khadiib Alkhaswiini. Waxaa ka kaleeto isagana soo qaado fanniga cilmulqirada la yidhaahdo, niman been ka sheegaya khawaarijta cusub ay jecel yihiin cilmulqirada aad macaltay, ayagoo gab calayhi waxba ka aqoonaya aad u xiiseeyaano qur'aan aan la aqoon, macnaha makhaarijtiisa la fiirin yeeq yeeq lala yidhaahdo. Makhaarij alxuruuf kulligeed qunno ma ahan, mid ayaa ka mid a qur'aan akhrinaya daras kulligeed khayshuumka isugu geeyey qur'aankan. Marka fannigan cilmulqiraa'aat la yidhaahdo, axkaam alqur'aan ama axkaam alqiraa'a la yidhahdo, yaa iska leh ogow? Daaraqudniya iska leh oo qarnigii saddexaada. Awalu man sannafa fi cilmi alqiraa'ati alimaamu Daaraqudniy, waanu qarnigii saddexaad weegu. Cilmu lqiraa'aat fanniga la yidhaahdo, fanni magaciisa cilmu lqiraa'aat la yidhahdo, zabankii saxaabada ma joogin, zabankii taabiciin ma joogin, Daaraqudniya kow ah. Haddaad ogaatood marka sideeda waxaa nebigu ma ogaa ma ahan miisaankiiyo ogow. Maxaa miisaankii noqday? Wixii nebigu ogaa waxaanay la janqaadayan muwaafaqsan yihiin waa xaq ha qaato, waxaanay magarab marsan yihiin waa baadil iska tuur. Saasaa miisaanka xaqaah yahay. Waxaan u malayn inaan 10kii daqiiqa waxba iga dhimanan, lakiin dhowr su'aalood aan danayn lahaa janis waxaan hal xaba keliya intii kale iska daaya aan idhaahdo. Waxay tahay, war waxaa la ogyahay caalamkan qof kasta oo caqli lihi garanayaahi, qof walba waxa qolo walba agtooda wixii muxtaram ka ah unbay buunbuuniyaan oo xafladeeyaan, inta kale laguma haystee. Maxaa rasuulka naga nala kugu haystaa sala allahu calayhi wasalam xafladiisa? War iskuulkan haddeertaan loo xafladaynayo, weliba laleeyahay madaxda gobolka iyo madaxda dowladdu ha ka soo qayb galeen xafladan iskuulka loo dhigayo, maaha iskuul meel kale, midkaan hadda Islii jooga waa. Sanad kabil kabil markii la gaaro iskuulkan xafladaa loo dhiga oo la yidhi madaxda degmadu ha ka soo qayb galeen oo madaxda dhaqanka iyo intii ganacsatadii ha ka soo qayb galeen la yidhaahdee, iskuulkan xafladiisu haddaynan munkar ahayn, kabanigan markii sanadkiisii la gaaro xafladda loo dhigaya haddaynan munkar ahayn, waana adduunya ogow, wax diina maahan, adduunyo weeye ogow, adduunyadan loo xafladeeyey haddaynan wax la diidiyo munkar ahayn, midda diinta hor rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam loo xafladaynayo maxaa loo diidan yahay? Haddii hadda ninkii asagu aan danaynayn nebiga muujintiisa aan danaynayn, isaga nebigiisu horta kaannaga annagu weynaysanaya kana idman maynee, isagu kiisa ha tacdiimiyo. Nebi hadduu leeyahay nebigiisu muxtaramna u yahay ha tacdiimiye. Waxaa jira laakiin dad nebigooda aan muujin karin, haddii nebigooda cawro yahay oo hoos la gelinayo, annaga kaanaga sharafta badan hana loo daayo, hal tanqiisa loo heli maayo, hal naqsiya loo heli maayo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam. Rabbana taqabal minna innaka samiicu alim.
Waxaan leenahay Sheekh Maxamuud Dheere cizi iyo sharaf Allah u ziyaadiyo, cimrigiisana Allaha dheereeyo, carabkiisana bir iyo boogba Allaha ka hayo, ku muntafican Allaha ka dhigo. Marka alxamdu lilaahi, kolley mawaadiic badan buu sheekhu inoo taabtay, si aad maaragtayey aad maaragtay maqlayseen. Waa rasuulka tacdiimkiisa sala allahu calayhi wasalam oo dee qur-aanka naskiisa ku soo aroorayba, oo aayaddu sheekh ku furfurtay: faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu watabicuu nuura aladii unsila macah. Marka tacsiirka waa tacdiim buu sheekhu ina yidhi, waa weynayn la weynaynayo rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam. Marka in aan rasuulka tacdiiminaay inay shay waajiba tahay, bale culammadu waxay leeyihiin labada xadiid hadduu midna uu ka hadlaya rasuulka weynayntiisa, midna uuna ka hadlaynin weynaynta rasuulka, culamaa usuul Waxaa la hormarinayaa ka tacdiimkiisa ka helaya, maxaa yeelay tacdiimkiisu shay-an fa shay-an, marba mar ka dambaysa waa la weyneynaya uun. Midda kale, maxabada rasuulkana waa waxa uu ka hadlay oo kale bidcada, inuu xadiidkan ah ay wahaabiyada ku wereeriyaan dadka, xaakimku inuu warinayaan jeclahay, kullu muxdathatin bidca wa kullu bidcatin dalaala, inuunan ahayn xadiidkaasi calaa daahirihi een makhsuus yahay oo la khasisayo. Waxaana lagu khasisaya xadiidka Bukhaari iyo Muslimka ay warinaya, man axdatha fii amrina maa laysa minhu fahuwa raddun. Xadiidka marka mafhuumkiisa ayaa lagu khasisayaa. Marka iyaga laftooda bidcada ku jira, oo haddii la yidhaha kullu bidcatin maaragtayay waa dalaala, iyaga laftoodaa sameeya bidcada. Nimanka la yidhaahda tahajud bay samaysteen oo waxay qur-aanka ku dhammaystaan oo marshaasay maaragtay haweenkii iyo carruurtaba ay soo kiciyaan oo habeenkii haweenku ay soconayaan. Marka bidcada oo dhan waxaa weeye waa la kala qaadi, waxna diintay ka mid tahay, waxna diinta ka mid ma ah. Wixii aan diinta ka mid ahayn baa marduud ah, wixii diinta ka mid ee nusuusta shareecada gelaya wafcalu lkhayra buu gelaya. Marka khayrka ha la sameey ayuu gelaya. Midda kale dee sheekhu wuxuu inoo sheegay kitaabkan qur-aanka oo dhanba xarakadiisa iyo dhibciyaashiisa iyo diiwaangelinta hadda musxaf qurata la isugu keeno, waxaasoo dhan matalanba maaragtay diiwaangelintiisa in la sameeyey xilligii Sayd Cumar iyo maaragtay Burstiiq bidcayna ahayd, khayr baana loo arkay oo maslaxay ahayd oo inaa naxnu dhibicdiisii iyo matalanba xarakadiisana iyadana waa saasoo kale. Rasuulka waa ka dambaysay, xataa khulafaa uraashidiin sheekhu way ka dambaysay buuri, oo xilligii matalanba maaragtay Xajaaj bin Yuusuf xilligii uu joogay, waa taabici inuu ahaa baan, Xajaaj bin Yuusuf xilligaasa Thaqafi ninkaasaa amray ninkii Yaxya binu Yacmar la odhan jiray iyo Nasr bin Caasim inay matalanba maaragtay ay qur'aanka ay dhibiceeyaan. Dee xarakadana waad garanaysaan, Abu Asad Adu'ali buu ahaa. Marka insha Allah hadduu Rabbi wax kasta oo matalanba maaragtay lasoo qaadaba waxbaa lagu kordhiyey buu sheekhu inoo sheegay. Markaas wax aan wax lagu kordhinin oo bidca ayna gelin oo bidca oo matalanba mashruuco ah oo khayr aho weliba waajib ihi maba jiraba. Marka insha Allah hadduu Rabbi dadka ku kaxeeyaan waxay yidhahdaan waxaas waa bidca yidhahdaan oo dadkay ku didiyaan. Marka taas waxba kama jirto. Marka insha Allah haddana hadduu Rabbi yidhaahdo mikrofoonka culmo badan baa inoo joogta, laakiin saan iska samirno, waa caawa oo basa weeye, habeen walba maaragtay ma aha in la iska samraa la rabaa. Haddana insha Allah hadduu Rabbi yidhaahdo kelimada waxaan ku wareejinaya isagoon ka rabna insha Allah inuu soo koobo, sheekhana Sheekh Cabdixakiim Yuusuf baan ku wareejinayna insha Allah isagana hal.
بسم الله، بسم الله والحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى: وربك يخلق ما يشاء ويختار. وقال تعالى: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. صدق الله العظيم. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Shayga haddii lagaaga hadlo oo si faahfaahsan oo ku qancisan lagaaga sheego, wax lagaga sii noqdo ma laha. Sheekhihii iga horreeyey ayaa dhammeeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ixtifaalka loo sameeyo, inay laga hadlo siiradiisa, laga hadlo dadka ka soo horjeeda radintooda, aayadaha loo cuskanhayo, dadka dhigahaya wanaagga ay leeyihiin, waxa saaran ee waajibka ah, culimadii baa ka soo hadashay. Dadka arintan lagu hayo ee wanaagsan diidanna, dee idaa dallat ilcuquulu calaa cilmin famaada taquuluhu nusaxaa baa layidhi. Caqligii asagii oo cilmi leh haddii uu waddadii ka leexdo, qofka u naseexayn muxuu odhanhayaaba? Qofkii waa caalim, wax walba uu garanhayaa, wuuna hallowsan yahay, waddadii waa garamaray, maxaad odhanhaysaa? Ninina qabo oo ceel ku dhacaya, dow kasii dhacaya oo iska tuuraya, ma soo celin kartaa? Ma soo celin karo. Meeshan ay diidan yihiin iyo xafladahan waaweyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wain yarow sabiila alghayi, wain yarow sabiila arushdi yattakhiduuhu sabiila, la yatakhiduuhu sabiila. Hadday arkaan wadda xun, hadday arkaan wadday ka dhiganayaan baa layidhi. Waddo fiican hadday arkaanna waddo ka dhigan maayaan. Hadda haddii bannaanka fagaaraha wax lagu qabto oo xumaana, waa la isu wada imanhayaa. Marka waxaan ka hadlaynaa, maadaama uu kooban yahay, uu yar yahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam khayriyadiisa iyo sifaadda uu leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: warabbuka, rabbiga, yakhluqu, wuxuu abuurayaa, maa yashaau, wuxuu doono.
Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala iraadadiisii azaliyadahayd ay hore u tacalluqday unbay qudradiisuna soo saaraysaa ee mumkinaadahayd. Wuxuu doonuu Ilaahay u abuurayaa wayakhtaar. Waxaan mumkinaadahee uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuurhayana wuu kala dooranayaa oo wuu kala fadilhayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay amaakintii iyo boqcooyinkii iyo dhulkii wuu kala fadilay. Meel masjid buu ka dhigay, meel kacbadii buu ka dhigay, meel suuli buu ka dhigay, meel musqul buu ka dhigay. Bani aadamkii iyo wixii kale ee yacqilka ahaana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kala fadilay. Nebi Muxamed isagoo ambiyadii fadilay, rususha ka sii fadilay, haddana Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuu sii doortay oo wuxuu ka doortay khalqigiisii oo dhan buu Nebi Moxamed Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuu ka doortay oo uu ka fadilay subxaanahu wa tacaala. Xataa Nebiyullaahi Aadam oo aabbihii ah iyo ambiyadii ka dambeysay kulligoodba Nebi Moxamed Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu ka wada doortay. Sidaa daraaddeed baa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ana sayidu waladi Aadam yowma alqiyaamati wabiyadii liwaau lxamdi buu yidhi, wamaa min nabiyin yowmaidin buu yidhi Aadam faman siwaahu ilaa taxta liwaa'ihi ayay ku sugan yihiin buu yidhi, wa ana awalu man tanshaqu canhu lardu buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ana sayidu waladi Aadam buu yidhi. Nebiyullaahi Aadam wax alla wixii uu dhalay Aadam, Nebiyullaahi Aadam uu dhalay kulligood, taniyo qiyaamada laga gaadho ilaa Nebiyullaahi Aadam laga soo bilaabo, wixii Aadam dhalay oo dhan maalinta qiyaamada anaa sayidkooda, madaxweynahooda oo boqorkooda ah buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wabiyadii liwaaulxamdi buu yidhi, bandiiradda la mahadinayo ee lagu wada raysanhayo gacantayda ayay ku sugan tahay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maalinta qiyaamada ah ee kuwii hore iyo kuwii dambe ummadda meesha isugu timid oo dhan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kulligood nabiga way u wada mahadnaqayaan. Xataa gaaladu meeshaa wax ka dareeriya u baahnayeen soo ma aha. Nabigu markaasuu shafeeco qaadaya. Markuu shafeeco qaadayo meesha laysugu yimid kolkaasaa lagu wada xamdinayaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam asagoo iska hadlahaya inuu khayr uu leeyahay oo ummad oo dhan iyo cid walbaba uu ka khayr badan yahay, wax caqli leeyahay waxaan caqli lahaynba. Nabigu wuxuu yidhi: wamaa min nebiyin buu yidhi yowmaidin, maalinta qiyaamada ah nabi ma jira buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Aadamu faman siwaahu, Aadam iyo dadkii ka soo hadhay oo dhan kulligoodba ilaa taxta liwaa'i, bandiiradeeday hoos harsanayaan. Kolka nabigu inuu bandiirad yahay waa la sheegay soo ma aha. Innakuna inaynu bandiirad samayno oo aynu calanka qotamino oo wax ku qorqorro oo aynu dee la hoos horsado ayaa meesheed yaa loo baahan yahay. Nabigu calayhi salaatu faana maaha buu yidhi qof oo dhulku uu ka dilaaco oo soo baxa maalinta qiyaamada ah aniga ugu horeeyay buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markii la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam ee la yidhi goormay ku waajibtay baa layidhi nabiga nabinimadku goormay nubuwadu ku waajibtay buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaa ii waajibtay wa Aadamu bayna aruuxi waljasadi, Nebi Aadam asagoo intii la abuuray naftiina aan la gelinin ayay nabinimadku ii waajibtay buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maalinta qiyaamada markii la gaadho nabigu calayhi salaatu wasalaam siduu sheegay waxaan ahaan hayaa buu yidhi imaamal ambiyaai, ambiyada ninka imaamka u ah dee salaad la tukanaya ma jirta ee hor soconayay haddii salaadkii la gudbahayo anigaa ah buu yidhi, khadiibkooda ka khudbaynaya ee sharafka leh waa aniga buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa saaxiiba shafaacatihim, shafaacadooda ka saaxiibka u ah waa aniga buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ninka lagu daba tukanhayo ee la daba soconhayo ee albaab kastaba asagu furidiisa kow ka ah waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intii uunan dhalaninba ee aan diinba lagu soo dejinin kutubtii hore ee Towraad iyo yaa lagaga sii warramaya sifaadda uu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cadda markii uu su-aalay Cabdulaahi binu Camar binulcaas, waa ninkii muxadidka ahaa ee muktiriintiibuu ku jiray dadka xadiidka aada u badiyey, isaga welibana kaatib buu ahaayoo xadiid ka fokanayey ma jiri. Saa daraaddeed Abi Hureyre wuxuu yidhi wuxuu iga xadiid batay buu yidhi, aniguna maana qori jirin ee waan xifdi jiray, isaguna wax alla wixii xadiidha ee uu maqlo rasuulka calayhi salaatu wasalaam u qoraya buu yidhi, sida xadiidka Bukhaari ku yaalla qisadaas. Waxa uu yidhi Cabdulaahi binu Camr binu Caas baa waxaan idhi buu yidhi, waxaad nooga warantaa nabiga sifadiisii Towraad ku taallay ee sidii Towraad lagu tilmaamay ee lagu sifeeyey, bal waxa nooga sheeg baan idhi buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi buu yidhi, ajal, waan kuu sheegi nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaantii la tilmaamay iyo ammaantii la ammaanay ee Towraadna lagu sheegay, ammaanta iyo sifada waan idin sheegayaa buu yidhi, waxbaan idinka qarin mahayo. Ilaahay subxaana wa tacaala Towraad dhexdeeda wuxuu ku yidhi asagoo Nabi Maxamed ka hadlahaya, innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiiran buu yidhi, wa xirzan lilummiyiin, anta cabdii wa rasuulii, samaytuka almutawakil, laysa bifadin walaa ghaliidin walaa sakhaabin fi laswaaq, walaa yadfacu bisayi'ati asayi'ah, walaakin yacfuu wayakfir, walan yuqbidahu Allah xataa yuqiima bihi almillata alcawjaa bian yaquuluu laa ilaaha ila Allah, wayaftaxa bihaa acyunan cumyan wa aadaanan summaa wa quluuban gulfa. Waa sifaadii Towraad nabiga calayhi salaatu salaam lagu sifeeyey. Marka wuxuu yidhi, innaa arsalnaaka, annakaa ku diray Nabi Maxamed, Qur-aanka laguma soo dejinin, maba uuna dhalani, waa Towraad weeyaan. Eeg hadda waa mawlido, waa xusida rasuulka, Towraad baa lagu xusayaa oo manaaqibtiisa dadkii hore yaa lasii barayaa. Innaa arsalnaaka, annakaa ku diray, shaahidan, adigoo mara kacahaya dadka mu'miniinta, gaaladana ku marakacaya, shaahidan wa mubashiran, dadka mu'miniinta ah janno ugu bishaarinhaya, wa nadiiran, munaafiqiinta iyo gaalada naar oga digahaya. Kuwii munaafiqiinta waddadooda hayaana waa lamidun weeyaanoo mucaarid ku ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maxabadiisa iyo siiradiisa iyo ixtifaalkiisa iyo khayrka in laga sheekeeyo, kuwaana waa loo digahayaa oo naar baa looga digaya. Waddadii naarta ilan qofka haya waa loo digahayaa, soo ma aha? Wa xirzan lilummiyiin, Xirsi xidh baa tahay baa layidhi dadka ummiyiinta. Ummigu waxa weeyaan man laa yaktub walaa yaqra', qofkaan qalin isa saarhaynin, waxba aan qorhaynin, waxbaana aan akhrihaynin. Waqtigaa waxaa looga jeedaa waa nimankii Carbeed weeyaan, jaahiliin bay ahaayeen. Nebi Maxamed buu Ilaahay ku karaameeyey, waxba mayna qori jirin, waxba mayna akhriyi jirin. Xirsi baad u tahayoo cajamigu inay u taliyaan oy dhibaateeyaan oo saldano ay ku yeeshaan, taas baad xirsi oga tahay. Wa min naari alaakhira, naartii aakhiran xirsi ilaashimo iyo Xirsi xidh baad oga tahay. Markii waddadii xaq ahayd aad tusto, waddadii xumaydna aad tusto in laga leexdo tanna la qaado, xirsi baad u noqotay. Xirzan lilummiyiin. Yaa anta cabdii, addoonkaygii baa tahay, wa rasuulii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maqaamaadkii waaweynaa oo dhan Cabdi baa laga cabiray. Wa annahu lamaa qaama Cabdullaahi, subxaana aladii asraa bicabdihi. Cabdinimadku sharaf weeyaan ee wax cay ah ma aha. Addoonkaygii baa tahay, anta cabdii wa rasuulii, rasuulkaygii baa tahay buu Ilahi subxaana wa tacaala. Marka saa rasuulka loola khitaabhayo, miyuu joogaa? Ma jooga. Anta cabdii wa rasuulii, samaytuka almutawakil, mutawakil baan kugu magacaabay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam qanaaca ayuu lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayay arrimihiisoo dhan iyay ku tiirsanaayeen. Nin bani aadamka gacmihiisa iyo xoolahooda dhowrahaya rasuulku muuna ahayn, qaanic buu ahaa. Yaa watawakal cala alxayi aladii laa yamuut, alla aan dhimanhaynin arrintaada u dhiibo oo ku kalsoono waa rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaasuu rasuulku ahayo, Ilaahay baa mutawakil. Samaytuka almutawakil, laysa bifadin baa layidhi. Nin dabeeca xun ma aha kaasi, mutawakilkaasi nin dabeeca xun oo dabeeco qallafsan ma aha. Laysa bifadin walaa khaliidin baa layidhi. Nin qalbi adag oo qalbigiisu uu qallafsan yahayna ma aha oo dabeeco xunna maaha. Walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlika baa linabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad tahay fadi, nin dabeeco xun oo qalbi adag oo akhlaaq xun haddaad tahay, mayna hareerahaaga kuwani joogeen baa layidhi. Maalinba nin baa kaa dhaqaaqi lahaa, marka meeshii baa lagu banayn lahaa. Fa bimaa raxmatin min Allaahi linta lahum baa layidhi. Raxmad uu Ilaahay kugu abuuray Nebi Maxamedow yaad oogu jilicday dadka baa layidhi, oo mucaamaladii iyo dhaqanku uu wanaagsanaaday oo wax lagaaga qaadanhayaa oo atbaacdaadu iyo shacabkaagu wuxuu la batay waa naxariista Ilaahay uu kugu abuuray.
Marka maxaa la rabaa adiguna? In kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii, haddaydun tihiin kuwo Ilaahay jecel ee raaca baa layidhi. Raacitaanka rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu noqonayaa waa inay cilmi la yeesho. Rasuulku siduu ahaa waa inaad ku sifowdo, waddadiisii waa inaad marto, kolkaasaad rasuulkii nin jecel noqonaysaa. Haddaadan cilmi lahayn, rasuulka waxaa lagu jeclaaday iyo wixii kaleba ma kala garanaysid. Camalka ayaa maxabadii noqonaysa iyo raacitaanka rasuulka la raacayo. Marka laysa bifadlin walaa khaliidin walaa sakhaabin fi laswaaq baa rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Nin dadka ku qayliya marka suuqa la joogo oo dadka wareeriya dabeeca xumo daraaddeed ma tihid baa li rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nabigu markuu suuqa marhayo yaa tawaaduc iyo khushuuc iyo aadaab buu lahaan jiray rasuulka calayhi wasalaam, qaaqaale ma ahayn. Inaad adigana saasaa laga rabaayo, inaad nin mutawaadicaho aadaab u socda inaad noqoto yaa loo jeedaa. Walaa yadfacu bisayi'ati sayi'a, haddii dulmi iyo xumaan rasuulka loola yimaado, dulmi muuna ku jawaabi karin iyo xumaan muuna ku jawaabi jirin rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ilaa xurumaadda Ilaahay in la qararinhayo mooyaan oo macsiyo lala imanhayo oo diintii yaa sidii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulku ay jideeyeen si aan hayn haddii la maro, rasuulku kolkaa yaa wuu jawaabi jiray, dadka waxaa buu ku dafcinayay, sida xadiidkii sheekhu inoo sheegaya oo kale weeyaanoo. Marka in la iska aamusnaado lama rabo, inay gacanta laga hadlaa la rabaa. Yaa haddii si kale aad waxaa ku baabi'in kari weydo munkarka ah, haddii kalena waa inaad carabka iyo afka ka hadasho, sidaasaa la rabaa. Walaa yadfacu bisayi'ati sayi'a, oo wixii lafihiisa iyo xaqiisa ah weeyaan, walaakin yacfuu wayakfir baa layidhi. Wuu iska cafiyaayo, wuu iska dhaafaayo, xumaantii lagu sameeyo wuu ka indhalaabtaa baa layidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sidaasuu ahaa. Walan yaqbidahu llaahu, Ilaahay subxaana wa tacaala nabigaabaa la yidhi aakhiru zamanka la bixinayo ee laga hadlayo lala khidaabhayaba, Ilaahay subxaana wa tacaala dili mahayo xataa yuqiima bihi lmillata alcawjaa. Diintii cawjadahayd ee gaaladu ay beddeshay waa diintii Nebiyullaahi Ibraahim, ilaa uu Ilaahay uu ka toosiyo, asagana uu sabab oga dhigo, oo diintii Nebiyullaahi Ibraahim ee la beddelay ee shirkiga lala yimid ilaa sidii markii hore ay ahayd uu ku soo celiyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Saasina waa maxay? Waa inay dadku towxiidkii ku soo laabtaan oo yidhaahdaan laa ilaaha ila allah, waa inay yidhahdaan Muxamadun rasuulullah. Kolkaas ayagoo Nebi Maxamed Ilaahay subxaana wa tacaala uu dilahayaa. Markii dadku diinta ay qaataan oo si dhaba ay u qaataan, yaa idaa jaaa nasrullaahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaban. Ilaahay diintaadu iyo mabda aad watahay oo ka dhaqan galo oo diintii la qaato oo in ku filan oo dadka kalena daacinimo ugu filan oo gaadhsiin kartaa ay weeleyso oy qaadato laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah. Nebiyullaahi Ibraahim diintiisii la bedelay sideedii hore ku soo noqoto, Ilaahay dilmahaya nabigaa baa layidhi. Nabi Maxamed Ilaahay subxaana wa tacaala dee daatadiisii baa inaga qarsoontay, soo ma aha? Soo diintiisii sidii uun ma aha, habeenba habeen ka dambaysa ayay kor u sii kacaysaa. Ninkii damca inuu mucaarad uu ku noqdo, isagu maa dhabar ka jabahaya. Mucaaradadaasi cizii unbay sii kordhinaysaa, wax kaloo ay kordhinaysaay ma jiro. Wayaftaxa uu acyunan summa, indha oo damaha oo xaqa aan arkahaynin ilaa uu indhaha u fiiqo oo uu furo oo diinta uu ku furo. Wa aadaanan summa, dhaga aan waxba maqlahaynin oo xaqii aan maqlahayninna xaqii uu ka maqashiiyo. Wa quluuban gulfan, qalbi oo haafilahoo dikri Ilaahay uuna ku jirin ilaa uu qalbiga xigmaddu ay ka buuxsanto oo khayr oo dhan uu ku xaroodo. Ilaahay dili mahaya baa layidhi, kaas baa layidhi. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam meelooyinkii hore iyo diinooyinkii hore ayaa sidaa loogaga sheekeynayay. Marka innakuna inaynu ixtifaalkii la nimaadno oo dadka dhallinyarada ah iyo cid walba inay wakhti intii la samaysto siiradii rasuulka lasu akhriyo, manaaqibtiisii iyo fadaa'ishiisii, maxabadiisii iyo mucjisooyinkiisii way iswada tadaakhulhayaani kulli laga sheekeeyo ayaa loo baahan yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina mathalii wa mathala alambiyaai min qabli, ambiyadii iga horreysiyey annagu waxaanu mathal u nahay buu yidhi, yaa ka mathali rajulin banaa beytan, nin aqal dhisay.
Fa axsanahu wa ajmalah, aqalkii aad u qurxiyey, aad u wanaajiyey, aqalkii xarxardhay oo qaabkiisii wanaajiyey oo meel walbaba dhinac walbaba ka hagaajiyey, ilaa mowdica labinatin fii zaawiya, meel gees ah ay ka bannaan tahay hal labina ah, xabad bulukeeti ah meel la gelin lahaa unba aqalkii ka bannaan. Sida kale aqalkii dhinac walba waa iska keenay, xataa rinjigii iyo wax walba waa la mariyey, meel walba waa ka hagsan yahay. Dadkiibaa markaa aqalkii sidaa loo dhisay yay saa u dhawaafayaan, dhinac walba way ka marayaan, way ku wareegayaan, way ku wareegayaan, wayacjabuuna low. Waa ninka injineerkii aqalkan dhisay, ninku wax dhisi ogaa baa la odhanayaa, aqalku qurux badana, maxaa ka wanaag badiyey? Way la yaabayaan, waa lagu soo wareegay, quruxdiiba indhasuraxaad waxa la yidhaahdo ayaa meeshiiyaa ka yimid. Marka waxay odhanayaan lowlaa wudicat haadihi labina, alla xabaddaa bulukeedka haddii meeshaa la gelin lahaa, lagu jufi lahaa, aqalku wuxuu noqon lahaa heer sare, wax lamidaba lama heleenba. Marka dadkii markaasay yidhaahdeen saas, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa ana haadihi labina, labinadaas baan anugu ahay buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Guriga aad u qurux badan waa ambiyadii kale weeyaan, aniguna gurigii xabaddaa ka maqan baan hayoo quruxdii kolkii xabaddaas baan anu ahay. Xabaddaa markii aqalkii la geliyo yuu aqalkii iskeenayaa, soo maaha? Nabiga la'aantiisa wax hagaagaya oo diinii ma jirtaba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asoo taa ka hadlaya wuxuu yidhi wa ana khaatimul ambiya, nabi ambiyadoo dhan khaatamkoodii baan ahay, khaatamul ambiyaai baan ahay. Waxaa weeyaan macnaha madaxweynihii shaabadii u dambeysay haystay baan ahay buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ambiyooyinkii hore oo dhan gogol xaadhun bay ahaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wixii kutubtaha ee lagu soo dejiyey nuxurkiisii oo dhanna qur-aanka ayaa lagu soo koobay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam shaabadii u dambeysay ayaa la siiyey, shaabadaasina shaabad baaba'ahaysa ma aha. Marka inay rasuulka calayhi salaatu wasalaam waqtigii baa dheeraaday waan filahayaa na loogu talagalay. Marka maxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa sidii sheekhyo ay ka hadleen, waa madluubo weeyaan, innakuna inaynu la nimaada loo baahan yahay. Sida lagula imanhayaana waxaa weeyaan waa cilmi weeyaan. Qofku markuu cilmi yeesho ayuu rasuulka raacayaa, kolkuu cilmi yeesho ayuu rasuulka jeclaanhayaa. Haddii aadan cilmi lahayn rasuulkana raaci maysid, jeclaana maysid. Waxa adigu aad moodayso inuu jacayl rasuulka yahay ayaan jacayl ku noqonaynin. Marka Ilaahay mutaabacada rasuulka iyo maxabadiisa ha nagu arsaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan leenahay Sheekh Cabdixakiim, jazaahu Allahu khayran, khayr Allah ku jazeeyo. Maxaa yeelay meelo fara badan buu maaragtay ayuu inooga hadlay. Marka waxaan leenahay ataala Allahu cumra, cumrigiisana Allah ha dheereeyo, wa afsaxa Allahu lisaanahu, carabkiisana Ilaahay ku faseexana Allah uga dhigo, cilmigiisana cilmi muntafic Allah ka dhigo, amhaashiisana Allah ha badiyo. Marka noqdooyin fara badan buu sheekhu ka hadlay oo dee rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa isula tiri uun tacdiimkiisii. Maxaa yeelay rasuulka sayid baa la yidhi, sayid waa rasuulku, waa sayid weeye. Marka sayidka uma ogolo nimankan hadda maaragtay bidcadii in sayid la yidhahdo rasuulka uma ogolo. Ila rasuulkuna xadiidka sheekhu noo soo qaaday, ana sayidu walad alaadam, walad alaadam oo dhan baa sayid u ahay buu rasuulku sal sayid. Marka intii sayid lagu noqon lahaaba rasuulkeenna waa isugu tagtay, hadday cilmi tahay, hadday caqli tahay, hadday dulqaad tahay, hadday deeqsinimo tahay, sifo kasta oo sayid lagu noqdaa rasuulka isugu tagtay. Midda kale qur-aanka naskiisa ku xusan tahay isagoo sayid lagu idlaaqaya. Matalan baa rasuulkeenna rasuulkii uu ka fadli badnaa, fanaadathu lmalaa'ika huwa qaa'im yusalli fi lmixraab an allaha yubashiruka biyaxya musadiqan bikalimati min Allahi wasayidan waxasuuran wanabiya min asaalixiin. Zawjka laftiisaaba lagu idlaaqi karaa, wa alfa yaa sayidaha lada albaab, ugaaska laftiisaa sayid la odhan karaa. Markuu matalan ba maarata xadiidkii Bukhaarigu fi ladab mufrad, bal sayidukum, markuu yidhi reer Bani Salama yaa sayidiina, ayidhi waxaa sayid noo ah Jad binu Qays, yuu yidhi bal sayidukum Camar binu Jamuux weeyaan buu yidhi sayidkiinu. Marka lafdigaa sayida hadda kutubtooda ku arki, kutubna ma ahe, buugaagtooda kuma arkaysid, sayidina ku arki maysid. Waxaad ku arkay calaa nabiyina. Intaa waxay diidan yihiin inay sayid yidhaahdaan rasuulka tacdiimkiisa oo dhan bay ka soo horjeedaan markaas bataatan. Marka insha Allah hadduu Rabbi ilaah faasilo raallina ahaada salliga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, faasilo ayaa laynoo qaadaya, madaro macluumar baa inoo qaaday.
صلاة الله على المرتدي له يعلو القمر.
الله على المضري من له نور يعلو القمر. نادينا باسمه في شدة فتباركنا فتح المضري. وارحم يا إلهي عبيدك ما يسمى بويس ومعتبري. ورحم يا إلهي عبيدك ما يسمى بويس ومعتبري. هذا من أنوار هدايتك فلك الحمد يا ذا القدر. هذا من أنوار هدايتك فلك الحمد يا ذا القدر. لا ضير لمن حب أحمدنا والأصحاب الكرام كذا عمري. يعلو بالمقام ودار البقاء حلا وتملى مدى البصر. أوان القوم بنا ظهرا وبذاك تفوز بلا حسر. قمر ولجاره فوز كما ورد باللسان النبي ذي الفخر. مري وختمت النظام بنور سنا وصلاة الله على المضري. غني بشاد بشوق العلا والشمير بزيارته مضري. وعلى صديق خليفته خيار الخلق كذا عمري. عمري وعلى صديق خليفته وخيار الخلق كذا عمري. وعلى النورين الذي كملا وعلي الرضا مولى الأثر. صلوات الله على المضري من له نور يعلو القمر.
Allahuma salli wasallim wbaarik calayhi wazid calayh, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi xamlata shara wasalama tasliima kaiira. Marka Allah u raaxeeyey isagana salliga rasuulku inoogu raaxeeyey. Ahey, lisaankiisa matala bari iyo bogba Allah ka hayo. Ahey, marka insha Allah hadduu rabbina muxaadaradiiba haddana inoo sii soconaysa. Raallina ahaada, mashaaikhdu raalli ha noqoto, saamiciinta dhegaysanhayaana iyaguna raalli ha noqdaan. Maxaa yeelay waa ka faa'iidaysanaa, sheekh ictikaafna waa ku jirnaa, mawaacid cibaada ku wada jirnaa, waxa dhan waa cibaado weeye. Ajri maanta yowm alqiyaama la inoo xisaabinaya, xisaabta inoo gelaysaa fadhigaa hadda aan fadhino. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu sidan inagoo sidan u fadhina daarta aakhire inuu isugu keen keeno insha Allah hadduu rabbi yidhaah. Marka insha Allah haddana waxaan ka codsanaynaa culammada iyagoo raalli ah wakhtigana in loo soo kookoobo. Haddana waxaan ku wareejinayaa insha Allah mikrofoonka Sheekh Shardi Mire Maxamuud baa ku Sheekh Shardi Maxamuud Mire Maxamuud baa ku wareejinaya. Baaraka Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. إخوتي في الله، Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Xafladdan caawa qaaliga ah waxaa ka hadlay culammada iga horeysay qiimaha ay islaamka u leedahay. Culammadii baa ka hadleen. Qolada macaanidiinta oo diidan ayaan darrida haysata oo islaamka ku wareeriyeen, ayagana haysata, ummaddana islaamkana ay ku waswaasiyeenna horay baa lagaga hadlay. Marka boos ka bannaan oo hadda aan ka nudaba ma garanaayo. Waxaanu leenahay waxyaabo yaryar haddaan isaga uun siyaadinno uun iska sheeg ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maxabbadiisa qofkii laga waayey qalbigiisa ayna ku jirinin maxabbatu rasuul, qofkaasi iimaan ma leh. Xaqiiqadu waa saas. Maxabbadana wadaa'ifooyinka qalbiyada ay ka mid tahay. Qalbiga qofka kiisaa ku jira waxaa lagu soo saaraa xibnaha qofka kiisaa, jawaarixda, ama ha ahaato afka uu uga hadlo uu sheego, ama ficlan oo u sameeyo wixii nabigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam uu jeclaado. Ayaa qofku inuu jecel yahay shaygaas waxaa lagu garan karaa sheegsheegiisa uu badiyo oo hadba mar kastaba uu sheego. Xafladdan sanawiga ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa lagu tacdiiminayana, annagu maxabbadii nabiga oo qalbiga noogu jirtay mar kasta, xaalad kasta aanu nabi suubanaha jecelnahay ayaannu ku daahirinaynaa ee maqsuud kaleeton isugu nimido haba yaraatee ma jiro. Waxaadna og tihiin taxqiir iyo tacdiim waa laba shay oo iska soo hor jeeda. Qofka hadduu tacdiim diido wuxuu qiran yahay uu qarsanaya, ama ha sheego ama ha qarsadee, taxqiir wax la yidhaahdo. Hadda nabiga xaqiritaankiisa oo ay xaqiraan firqadan adduunka hadda dhibaatada ku haysa, waxaad og tihiin in badan oo ka miduhu inay yidhaahdeen